Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaan ka gaan dunida. Daawadayaal, warar xooggan ayaa idii haya. Sidoo kalena barnaamijkii waxaa idinku soo socdaa dhulmar. Dabcanna waa Sebtembar 30-keedii 2019. Waa qaybtii labaad taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Sacuudi Arabia ayaa markaasi aad iyo aad ugu tacsiyenaya, islamarkaana ay ka taagan tahay tacsi xooggan oo ku saabsan janankii caanka ahaa ee mar walba la sawirnaa jiray, islamarkaana daba taagnaa jiray labadii boqor ee dalka u kala dameeyey ee haatan boqorka dalkaasi haysta, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo kii ka horreeyey, Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis. Ninkan jananka ahaa oo la oran jiray Jenaraal Cabdil Alfaqam ayaa geeriyooday kadib markii muran uu dhex maray isaga iyo nin markaasi ay saaxiiba yihiin. Wararka ayaa sheegaya in uu jananka uu tegay guri uu degan yahay saaxiibkiisa oo la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Jidda, oo la sheegay in markaasi uu muran dhex maray nin saddexaad oo isaguna goobta joogay oo lagu magacaabay Maxmadu bin Mishaal Al Cali. Alcali ayaa la sheegay in labada nin ee saaxiibada ah ee guriga wada joogay uu kusoo biiray goor dambe, islamarkaana muran xoogan uu dhex maray, kaasoo la sheegay inuu ahaa mid ku kooban markaasi mid shakhsiyadeed oo aan markaasi tafaasiil laga bixin. Sida uu sheegaya afayeen u hadlay booliiska magaalada Jidda ayaa waxa uu sheegay in markii muranku uu batay uu ka tegay goobta Mr Cali, islamarkaana uu doontay qori, isagoo kusoo noqday isagoo hubaysan, islamarkaana rasaas ooda uga qaaday ee jananka. Waxaa la sheegay in laba nin oo kale oo la walaalahaa ninkii guriga lahaa ee martida loo ahaa ee halkaasi ku dhaawacmeen, iyo qof shaqaalaha oo kasoo jeeda dalka Philippine oo guriga ka shaqeynaysay. Waxaa la sheegay in booliiska ay soo gaadheen goobta, islamarkaana ay ku amreen Mr Mishaal inuu isdhiibo, balse uu ka indha adeegay, taasoo dhalisay in israsaaseyn xoogan ay dhex marto. Waxaa la sheegay in israsaaseyntaas iyo weliba tacshiirada dambe ay dhalisay in qaar ka mid a booliiska iyaguna ay dhaawacmaan, ugu dambeyntiina la qaarajiyo ninkii halkaas isagu dilka ka geystay. Waxaa la sheegay in jananka loo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Jidda, laakiin dhaawaciisa oo darnaa, islamarkaana saddex xabadood oo ku yaalay ay dhintay, ay ugu dhintay. Inta badanna barta Twitterka ayaa magaciisa uu noqday magaca carabiga ah ee ugu badan ee lagu hadalhayey, ama magaca Alfaqab oo la sheegay inuu ahaa magaca keliya ee laysa dhex marayay. Waxaa dadku ay tacsi u dirayeen ninkaasi oo la sawirnaa labadii boqor ee ugu dambeeyey, islamarkaana la arkayay isagoo aad u daba taagnaa, islamarkaana mararka qaarkood u jilba joogsanaya oo markaasi la faqaya. Mid ka mid ah dadka madaxda dalkaasi ka ah, gaar ahaan maamulaha guud ee hay-adda dhinaca markaasi wacyigelinta iyo ka hortagga wacyigelinta iyo waxaa la yidhi xiise waxa loo yaqaano markaasi maaweelada oo la yidhaahdo Turki Al Sheikh ayaa waxa uu soo qoray: "Adeerkay, Ilaahay ha kuu naxariisto," ayuu yidhi, islamarkaana ha kugu raaxeeyo jannadiisa Firdowsa, ayuu yidhi. "Waxaad ahayd," ayuu yidhi, "nin markaasi geesi ah. Waxay geeridaadu nagu noqon doontaa," ayuu yidhi, "mid aysan qaranku ilaawin." Dad badan ayaa u tacsiyenayay, islamarkaana sheegaya in qaranku uu nin adag waayey, maadaama uu ahaa ninkii sida weyn u ilaali jiray, ay yidhahdeen boqorkee. Dalka Shiinaha ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uu soo bandhigi doono waxa uu ugu yeedhay ciidan iyo qalabkii ugu badnaa abid ee uu soo bandhigo. Shiinaha waxa ay sheegeen in ay bandhiga military ay soo bandhigi doonaan maalinta Saalisada ee beri ah oo 1da Oktoobar ah ay noqon doonto, ayay yidhaahdeen, mid horta marka horeysa loogu dabaaldegayo 70 guuradii xisbiga markaasi hanti wadaagga ee dalkaasi kolkii la aasaasay. Sidoo kalena la soo saari doono, ayaa layidhi, hubkii ugu horreeyey ee lagu soo amaamuday laguna sameeyey gudaha dalka Shiinaha. Waxaa la sheegay in Octoobar 1deeda bandhiga military uu ka dhici doono, baa layidhi, fagaaraha la yidhahdo Tiananmen Square la yidhaahdo ee markaasi magaalada Beijing. Waxa ay sheegeen in dadka kasoo qaybgeli doona ay kamid yihiin, ayaa layidhi, 188 military attache ama wakiilo military oo ku sugan 97 dal oo dunida ah, kuwaasoo lagu casuumay, islamarkaana qaadi doono muuqaalada ay gee doonaan dalalka ay militariga u fadhiyaan dalkaasi, si qalabkaasi ay u suuq geeyaan iyo sidoo kale si ay u muujiyaan awoodda Shiinaha. Inkastoo Shiinuhu berdhowto uu sheegay in uusan u baahnayn inuu awoodiisa muujiyo, maadaama uu ku biiray dalalka safka hore kaga jira awoodda military ay leeyihiin, haatan waxa uu sheegayaa Shiinuhu in ay tan uga gol leeyihiin inay horta bal muujiyaan qalabka military ay soo saareen. Waxa ay ciidanka la sheegay ka qayb qaadan doona inay noqon doonaan 15,000 oo militariga dalkaasi ka tirsan oo ka kala tirsan qeybaha kala duwan, sida ay sheegayso waaxda difaaca qaranka ee dalkaasi wasaaradda. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan bale 59 kala duwan oo ciidamada qalabka sida ee noocyada kala duwan ee ciidanka, 580.
Qalabka kala duwan ee ciidanka, hadday yihiin diyaarado iyo weliba qalab kale. 160 diyaaradood ayaa hawada duuli doona. Sida waxaana halkaa fagaaraha ka daawan doona madaxweyne Xi Jinping. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in ay mari doonaan wadada leeda Chang'an Avenue ee magaalada Beijing, sida uu sheegayo taliska ciidanka qalabka sida. Sidoo kalena ay ku dul wareega doonaan fagaaraha Tiananmen. Waxa ay sheegeen in 8,000 oo askari oo ayaguna ka kala yimid adduunka oo dhan, oo kamid ah kuwa Shiinaha ee nabad ilaalinta Qaramada Midoobay u qaabilsan, ay qayb ka noqon doonaan ayaa layidhi qorshaha. Maamulka ciidanka la yidhaahdo The People's Liberation Army, oo ciidankan lagu magacaabo, oo ciidanka qaranka ee dalkaasi Shiinaha ayaa loo yaqaana PLA, ayaa la sheegay in ay sidoo kale soo bandhigi doonaan qalab aada u culus. Waxaa la sheegay in qalabka ugu dambeeya ay yihiin ayaa layidhi qalabka wadooyinka lagu isticmaalo iyo gantaalaha cusub ee DF 51, oo ah qaab markaasi gantaal ah oo wadooyinka la dhigo, intaad wadada dhigto laga ridayo, laakiin gantaalkaasi waxa uu noqon doonaa intercontinental waxa loo yaqaano ballistic missiles, oo ah gantaalaha markaasi iskaga kala gudba qaaradaha ee dheereeya ama ka qaarad ka qaarad adduunka hubka geeya. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa baabuur aan cidi wadin, isla markaana miinada ka tallaabsada. Sidoo kale diyaarado ay markaasi faanahooda uu dheereeyo aan cidi wadin, diyaarado kale oo iyaguna ka baxsada raadaarka ayaa la sheegay inay halkaasi kusoo bandhigi doonaan. Gantaalaha hypersonic ayaa la sheegay iyaguna inay qeyb ka yihiin, sida ay sheegaysa ay ka mid yihiin kuwan ay markaasi la midka ah ama u dhigma kuwan Raashka loo yaqaano Avangard system. Wararku waxay kaloo sheegayaan in ay baabuurta iska daba ka wareega ee speedkooduna aada u dheereeyo ama aada u carara ay qayb ka noqon doonaan. Gantaalo ayaguna ah kuwo diyaaradaha ku roorsada hawada sare ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa Y-20, oo ah diyaarad weyn baa la sheegay oo daabusho ciidanka iyo qalabka ciidanka iyo baabuurta waaweyn ee gaashaaman, oo ku daadinaysa furinta iyadoo dagaalku soconaya, isla markaana gaarsiinaysa dadka dagaalamaya ama ciidanka dagaalamaya ayaa layidhi baabuur fara badan oo ay dusha kaga soo daadinayso si ay ugu dagaalamaan haddii laga gubo kuwa kale. J-20 oo iyaduna ah diyaarad ka baxsata ayaa layidhi raadaarka, cidna aysan arkaynin, oo ah kuwo markaas isugu jira basaas iyo duqeymo dhinaca hubka nuclearkana gemi karta ayaa qayb ka noqon doonta. Dalka Shiinaha ayaa ah dalka labaad ee dunida ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya gaashaandhigga, wuxuuna kusoo xigaa dalka Mareykanka. Dalka Shiinuhu waxa uu sanadkan u ansixiyey ciidankiisa inuu ku khasiro lacag gaadhaysa 168 bilyan 200 oo milyuun oo dollar, isagoo taas ka dhigaysa dalka labaad. Dalka Mareykanka oo isagu ku bixiya lacag gaadhaysa 643 bilyan 300 oo milyuun ayaa ka horeeya, ayadoo uu kusoo xigay dalka Sacuudi Carabiya oo isaguna sanadkan galay kaalinta saddexaad oo 82 bilyan 900 oo milyuun oo dollar ku khasira, halka Raashina ay noqotay dalka afraad oo 63 bilyan iyo 100 milyuun oo dollarka Mareykanka isaguna markaasi u isticmaala, sida markaasi loo yaqaano waxa loo yaqaano budgetka ama miisaaniyadda militariga, sida ay sheegayso hay'adda ISSS ee loo yaqaano Military Balance, oo iyadu markaasi isbarbardhiga dhinaca militariga ee dunida oo daris xoogan ka samaysa. Taasi waxay ka dhigan tahay in dunida markaasi ay markaasi kusii socoto arrimo waaweyn. Nin dalkaasi Shiinahana, dalkaasi Turkigana waxaa isaguna uu ku dhawaaqay, isla markaana uu sheegay in uu sameyn doono awooddii ugu badneed abidna la gelin doono ayaa la yidhi kor u qaadista iyo awoodsiinta iyo qalabaynta ciidanka badda ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqay qorshahan, islamarkaana wuxuu sheegay in la afarjibaari doono awoodda iyo kartida ciidanka badda iyo qalabkooda ayaa la yidhi ee ciidanka badda, isagoo markaasi sheegay in waxa dunida kasoo jeejeeray ay u muuqato ayuu leeyahay mid markaasi khatar gelin kari karta habsami socodka iyo koritaanka dalkiisa. Waxa uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka hadlayay furitaanka markab cusub oo ay soo saartay waaxda dalkaasi ee Milgem loo yaqaano, oo la sheegay inuu noqon doono markabkii shanaad ama afraad ee ay soo saarto dalkaasi gudihiisa, gaar ahaan markabkan oo loo yaqaano TCG Kinahara. Kinahara waxa uu noqon doonaa markab markaasi kamid a kuwa markaasi ugu casrisan ee dagaal ee ay soo saarto dalkaasi, waxaana noocyadiisa laga iibin doonaa oo dalkii ugu horreeya halabsado uu noqon doonaa dalka Pakistan, oo isagu ka qaadan doona qaybo kamid a 10-ka dal ee ugu horeeya ee soo saarista qalabka badda iyo maraakiibta casriga ah ayuu dalka Turkigu noqday sanadkan, sida uu ku dhawaaqay Rajab Tayyip Erdogan. 2000 ayaa dalku waxa uu ku dhawaaqay inuu sameyn doono, in uu dabi habeen u sameyn doono dhammaan maraakiibta dagaalka ee ilaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad adduunka uu Turkigu ku galay, isla markaana waxay soo saareen qalab cusub iyo kuwo casri ah. Haatan waxa ay soo saareen markaasi markabkii shanaad, iyadoo horey ay u jirtay TCG Heybeliada iyo sidoo kale TCG Büyükada Iyo TCG Burgasa iyo TG Kananahad oo maanta lasoo saaray, waana markabkii shanaad ee casri ah ay soo saaraan. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi: kadib markaynu aragnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, ayuu yidhi, badda bariga badda Mediterraneanka, kadib markaynu aragnay, ayuu yidhi, awoodda ay dalalka qaarkood isbidayaan marka ay timaado goob dirirka badaha, kadib markaynu aragnay, ayuu yidhi, dhaqaaqa badaha adduunka ka soconaya iyo sida loo doonaya, ayuu dal walba inuu meersado awoodiisa, Turkigu wuxuu ku khasban yahay inuu awoodda badda ee uu awalba lahaa uu afar jibaaro. Sidaa daraaddeed waxaan amar madaxtooye ku amrayaa, ayuu yidhi, isla markaana u sheegayaa wii shirkadaha dhinaca casriga ee ka shaqeeya soo saarista maraakiibta dagaalka, kuwa ciidanka daabula, doonyaha dheereeya hubka lagu rakibo iyo sidoo kale kuwa dhulka biyaha hoostooda quusa gujiska loo yaqaano, in kor loo qaado kartida ciidankeenna iyo kor qaadista awoodeeda, ayaa layidhi. Sidoo kale in kor loo qaado markaasi sahangeynta iyo iibgeynta suuqyada caalamiga, gaar ahaan wadamada Islaamka ee daneynaya inay qalabkeenna gataan, islamarkaana aynu ka dhaadhicino inay iibsadaan hubkeenna, ayuu yidhi, casriga. Wuxuu sheegay in sanadka 2023-da lasoo saari doono qalabka ugu halista badan ee markaasi dalka ka waabi kara dalal kale korka ay timaado in uu laysku cuno duumo marka lagu hilbadirirayo badda gudaheeda, ayuu sheegay. Dalka Australiana xisbigii Sebastian Kurz ayaa ku guuleystay doorashadii halkaasi ka dhacday dalka Australia wey ee ku yaala dalka qaaradda Yurub ee duleedka Jarmalka. 37.2% ayuu ku guuleystay xisbiga loo yaqaano xisbiga People's Party la yiraahdo ee uu hogaamiyo xisbiga Conservative-ka weeye ee hidda dhowrka ah ee Sebastian Kurz uu markaasi hogaaminayo. Waxa ay wararku sheegayeen xisbiga kaleeda Freedom Party la yiraahdo ee isagu ah kan markaasi far right waxa loo yaqaano ee midigtooda fogaaday uu isaguna noqday xisbiga labaad, halka la sheegay in xisbiga dimuqraadiga ahaa ee isagu liberaalka ah ama furfurnaa uu hoobtay, isla markaana uusan ka faa'iideysan ceebtii ku dhacday xisbigan Mr Kurz ee conservative-ka ah oo isagu cilaaqaad dhow la lahaa xisbiga midigtiisu fogaatay oo ay lagu helay markaasi fadeexo dhinaca musuqmaasuqa. Taasi waxba ma tarin, waxbana uma kordhin, ayaa la yidhi. Isla markaana xisbigu wuxuu taagan yahay halkiisii. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in uu ku dhawaaqay Mr Sebastian Kurz inuu guuleystay, isla markaana uu guusha ula cimaamatay wax ka qaban doono. Dalka Maraykankana inta badan dadka reer America ayaa waxa ay taageereen isla markaana u arkeen in ay tahay lama huraan in madaxweynaha dalkooda lasoo markaasi golo joojiyo, ayagoo sheegay in markaasi ay u muuqato in madaxweynuhu uu wax badan u khaldayo. Sida uu soo daayay TV-ga la yidhahdo CBS News ee dalkaasi Maraykanka, cilmi baaris iyo daraasaad markaasi uu dadka ku weydiiyey ayaa 55% waxa ay sheegeen inay taageerayaan islamarkaana ay u arkaan muhiim in la furo, ayaa la yidhi, markaasi xilka qaadista madaxweynaha waxa loo yaqaan impeachment, iyagoo markaasi adeegsaday barta loo yaqaano YouGov ee dalka Maraykanka. Ayaa 50% dadku waxay leeyihiin waa in haatan ay tahay mid muhiima in la furo markaasi madaxweynaha markaasi xilka qaadistiisa la qaado. 45% dadka reer America waxay u arkaan inaysan muhiim yahayn. Nancy Pelosi ayaa maalintii saalisadahayd waxay ku dhawaaqday, oo ah afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, in ay qaadaso, ayay yidhahdeen markaasi, ama ay bilaabaso wax loogu yeedhay markaasi xilka qaadis madaxweynaha, kadib markii la ogaaday in ninka dhalinyarada ah ee dalkaasi ku guuleystay Ukraine ee loo yaqaano magaciisa la yirahdo Volodymyr Zelensky uu la hadlay madaxweynuhu bishii Luuliyo 25-keedii oo uu ka dalbaday in jilbaha dhulka uu ugu dhufto ninka la tartamaya madaxweyne ku-xigeenka hore ee Mareykanka jiray Joe Biden, oo markaasi ay suuragal tahay inay isku hardiyaan 2020-ka, maadaama loo arko inuu yahay ninka kasoo dhex bixi kara xisbiga sirreebkiisa. Dadka dimuqraadiyiinta ah ee Mareykanka ah ee iyagu ah dadka liberaalka ayaa la sheegay in 10kii qofba sagaal qof ayagu ay qalinka ku duugeen in madaxweynaha lasoo galo fadhiisiyo, islamarkaana xilka laga tuuro. 87% isku dar waxa ay markaasi doonayaan iyagu in madaxweynaha xilka laga qaado, halka dadka jamhuuriyiinta 77% iyagu ay arrinta diideen. Waxaase arrinta ay iyaduna ka kakan tahay iyadoo dadka madaxa bannaan ee labada xisbi midnaba ahayn dhexdhexaadka ay 49% ay ogolaadeen, halka 51% ay markaasi diideen. Halka waxaa ku cad in dadka markaasi dhexdhexaadka ah iyagu ay markaasi ay raacsan yihiin inaan madaxweynaha xilka qaadis lagu suubin. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, shirkadda la yirahda Qantas la yiraahdo ee dalkaasi Australia ayaa waxa ay samaysay fadhi degdeg ah kadib markii diyaaradeeda oo ka kacaysay magaalada Brisbane ay fadhi degdeg ah samaysay kolkii ay dhacday mucjiso. Inta badan markaad hawada sare saaran tahay isla markaana diyaarad ku jirto, ka waran haddii aad maqasho sanqadh aad u weyn? Sanqadhii aadka u weyneyd ee halkaas laga maqlay ayaa waxay noqotay inuu taayir qarxay. Taayirkii ha qarxay, waxa uu saameyn ku yeeshay mid ka mid ah baalasha diyaaradda. Taasi waxay khasab ku noqotay diyaaradda oo markaasi kicitaan samaysay daqiiqada kadib in ay dib u soo noqoto, waxayna Ku qaadatay muddo saacad iyo bar ah in diyaaraddu ay soo fadhiisato. Maxaa wacay? Diyaaraddu waxay u baahneed ayaa layidhi in ay gubto shidaalka. Sidaa daraaddeedna diyaaradda, maadaama ay shidaal badan ku buuxday, isla markaana ay ka kacday magaalada Brisbane ee kuna sii socotay magaalada la yidhaahdo Mackay ee dalkaasi bariga dalkaasi Australia, ayaa waxa ay soo fadhiisatay iyadoo markaasi 76dii qof ee saarnaaba ay bad qabaan. Isla markaana waxa uu pilotku u sheegay ama duuliyaha diyaaraddu uu u sheegay in lagu kor wareegi doono magaalada la yidhahdo Queensland, oo uu sheegay in ay gubi doonaan shidaalka. Ugu dambeyntiina dadki ayaa laga soo daabulay, isla markaana diyaarad kale ayaa la saaray, waxaana la ogaaday in diyaaradda ay ciladaasi soo food saartay. Intaan ku joojiyo daawadayaal, tan iyo intaas arki doonno. Sidoo kalena barnaamijka Dhulmar daqiiqatayn iyo wasiirka maaliyadda oo inoo casuuman, isla markaana la badan iyo weliba inoo haya markaasi xigmado badan oo dhinaca xataa maansada ah ayaad maqli doontaan, iyo weliba halka ay marayso la dagaalanka musuqmaasuq, mushaar bixintii, sidoo kale deyn cafinta oo ah arrinta ugu weyn ee Soomaaliya sugayso, iyo waxa xilliga imtixaanka dowladda Soomaaliya laga qaadi doono oo loo ballamiyey ayaad maqli doontaan daqiiqatayn.